Tahay markii kuugu horeyso channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa, walaal, subscribe inay saarto, gambaleelkana furato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaa maanta waxaan usoo fadhiistay, aan raba inaan dadka ogeysiiyo. Telefoonkii Qadar ayaan isku day inaan waco. Wacay, waxaa iga qabtay wiil baa iga qabtay oo i dhahay Qadar isbitaal ayuu jiifaa, waa la dilay, dad ayaa iskugu tageen, afar nin ayaa iskugu tageen Qadar sidii la sheegay, oo marka hadda isbitaal uu jiifaa baa la dhahay, koomuu ku jiraa. Marka xaqiiqda dhabtana wallahi ma ogaan karo. Insha Allah hadhow baan ku celin doonaa, hadhow kusoo celiyaa la dhahay. Marka wixii xaqiiqda dhabtaana way soo bixi doontaa. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videogan horta ila dhegeyso, kabacdi aan comment yar ka bixin doonaa.
Maseerana wuxuu rabuu suubiyaa. Markuu maseeray kabacdi wuxuu bilaabay sheekooyin aan loo joogin, wax yacni qurun ahoo ilmaha lagula dhaqmaayo, sifo yacni adi ma aragtay loola hadlo oo lagu dhaho waryaa waa idab daran tahay ama gurigayga iiga tag.
Horta gabartan waxay sheegtay inuu horta Qadar uu ka maseeray oo Qadar eele uu leeyahay Qadar baa iga maseer. Horta wax maseer la dhahay ma lahan, been ay ku sheegaysaa Ester Kurliwax, been ay ku sheegaysaa. Qadar waa wiil iska masaakiin ah, wax uu u geystay oo dhibna ma laha. Qofka biniaadanka horta qof waxaa le qof bax lama dhehe, wuxuu ku baxaa la tusaa. Qadar iyo Ester iyo Muhaa saddexdoodii ana horta week dhan waa isla joognay, week gurigooda waan ku noolaa, waan la joogay, soo mina fahmin. Wax walba meesha ka dhaceen horta waa la socdaa, ma fahamti? Videogan video ku xigana live aan soo gelin doonaa Qadar. Qofka biniaadanka bax lama dhe, horta wuxuu ku baxaa la tusaa. Qadar Ester waxay tustay wax uu ku baxay tustay, soo ma fahmin? Wax uu ku baxay bay tustay. Xumaan inta u xumeyd biniaadan la xumay ay xumaysay. Hadda leedu iga maseera, muxuu kaa maseeraa? Kii ku qabay ayaa shalay maseer dartiis ku kala tagteen. Kan kuma qabo, adigu ilmaha kula biilay oo kula waday ilaa wuxuu kula soo tahriibinaya qaxootiga la Nairobi. Maxaa marka kaaga maseeraya? Wuxuu kaaga maseeraya maxay tahay?